Munaasabadda ballaadhan ee lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland iyo xildhibaano ka mid ah golahaasi oo maalmihii u dambeeyey safar ku jooga waddamo ay ka mid yihiin Jarmalka, Sweden iyo Belgium ayaa magaalada Bremen ee waddanka Jarmalka munaasabad heer sare ah lagu qabtay. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee fadhigoogu yahay waddankan Jarmalka. Qaar ka mid ah qurbajooga Somaliland ee munaasabadaasi ka hadlay ay dhammaantood soo dhaweeyey wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Xaamid Jibriil.
Halkan waxaa marti inoogu ah afartaa xildhibaan ee laynoo sheegay iyo xildhibaan reer Bremen ah oo ah ninaanu saaxiib nahay oo walaala nahay oo soo wada koray. Malaa dadka dee badankiisu waxay arkaan odayahuune, ninkaas waa raggaan wada kornay. Marka Ilaahay idankii maanta isaga marti inoogu ah, waa xubin ina matalaysa oo haddaynu nahay dadka muslimiinta ah ee Jarmalka ama Bremen ku nool baarlamaanka inoogu jira, innakaa dooranay. Haddii arba inta Jarmalka haysataa ninkaa magaciisaasi calaamadsato.
Ja, ich wurde ja vorgestellt, mein Name ist Bassem Khan. Ich bin hier groß geworden mit meinen somalischen Freunden, Ismail, Abderrashid. Abderrashid. Ich bin jetzt Abgeordneter für die SPD in Bremen, bin sehr aktiv in verschiedenen Bereichen. Ich bin Sprecher für Arbeit, bin in der Depot Wirtschaft und Häfen und auch im Ausschuss für Internationales, Bund und Europa. Ich wurde gestern gefragt, ob ich heute dazukommen kann, deswegen war es ganz spontan. Ich habe gerne gesagt, dass ich gerne komme. Ich finde es super. Es ist sehr, sehr wichtig. Deswegen habe ich gedacht, ich komme gerne, weil ich gerne euch motivieren möchte, euch zu treffen, ein Verein gemeinsam zu machen und für euer Land hier und für euer Land in Afrika, in Somaliland, sozusagen stark dafür einzustehen. Etwas zu machen, was für uns dann auch ein lebenswerter Raum hier ist. Denn Bremen ist unsere zweite Heimat geworden und nur gemeinsam können wir es dann auch hinkriegen, dass das auch attraktiv wird und auch Spaß hier macht. Das auch so wiederzugeben, zu zeigen, wir wurden hier großzügig empfangen und wir geben das auch zurück. Wir nehmen und geben aber auch. Und das ist schön, dass ihr das hier auch macht. Ich sehe das, dass ihr hier eine große Runde seid, und ich bin stolz darauf.
Ay dhaqaale ama waxa weeye maal ku haystaan, haddaan aanay waxba qaban oo dhaqaaqin oo qof walba waxa weeye waajibkiisa inta yara kaga soo aadan aanu ka qayb qaadan, waxaa nala ku yidhi idink socon bayso. Wafdi kastaad casuntaan iyo cid kastaad u yeedhaan iyo cid kastoo idiin timaada, wakhti yar bay joogaysaa, laakiin idinka ayaa halkan ku hadhaya. Idinkaana laydinka baahan yahay inaydin isbartaan reer Somaliland iyo reer Germany. Dee Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqeeda ictiraaf uu maalinba maalinta ka dambaysa uu kasii wanaagsanaanaya. Bilaabay hoos baa laga soo bilaabay, markaa deegaanka, haddana waxa weeye baarlamanka sare, haddana waxa weeye ka federaalka. Markaad intaasoo dhan ka soo shaqaysaan oo dadka waxaad ku khasbi kartaa inuu fekerka aada wadato gudbiyo, inuu baro waxa Somaliland tahay, maxay hodan ku tahay, dhaqaale iyo waxa weeye ganacsi iyo maalgashi intaba waa waddan u furan, laakiin waxay u baahan tahay dadkii gudbin lahaa ama dadkii waxa weeyaan u gudbin lahaa waddanka ay joogaan. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, fadhiga ha laga kaco.
Shirkan iyo xafladan aanu qabanayno xildhibaanada, aad baan idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa xildhibaanada inooga yimi waddankeenii. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa weeyaan kolley haddaanu nahay annagu reer Bremen, waxaanu nahay bulsho iyo mase dad isku xidhan oo howlaha dhinac walba uga soo wada jeeda. Xildhibaanada naga soo biirayna ee noo yimi ee halka noogu yimina waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna wixii ay nagu soo kordhin karaan ay noo sheegaan, kana shaqeeyaan waddankii marka ay ku noqdaan iyo mar kastaba sidii populationku isugu xidhmi lahaa. Waayo waxaa halkaa ka dhacaya amase ay iyagu ku tallaabsadaan waa wax saameyn ku leh debadahana.
Salaamayaa waftiga inoo jooga ee ka yimid dalkeenii. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Bremen. Jarmalka marka loo eego, waxa weeyaan hore wufuud hore nagu iman jirtay way yarayd, hadday yimaadaan ma soo dhaafi jirin caasimadaha iyo meelaha. Maanta waa dareentay in reer Xamarkii inoo samaysteen, fiisiyaal inoo samaysteen oo leeyihiin soo annagana soo mara qasqaasmidina samaysteen.
Ka dagaalamay inuu ka geediyey hawshaan aynaan gelin, dee saas ba qarshubata inoo helisaa, meel kasta lagaga shubanayaa. Marka iminka dhalinyaradan waddan.
Muhiimaddeenu waxa weeyaan waa reer Bremenay, midnimada iyo wadajirka Somaliland. Haddii macaaridnimo yimaado iyo haddii muxaafidnimo yimaadaba, mid haynoo ahaadaan. Wixii gudaha isku celinaya, wixii meelaha kale ee isku inaga waxba inaga gelin.
Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, gaar ahaan reer Bremenna waan salaamayaa, martida sharafta leh, dhalinyarta, odayaasha, maamooyinka, kulligiin waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha nool.
Xildhibaanada aad baan usoo dhaweynaynaa maanta noo yimi, na soo maamuusay ee halkan noogu yimi. Waxaan leenahay kuwii wadajirkaasaanu maanta ugu nimi weligood nagu wada Allaha ka dhigo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kuwii dalka iyo dadkaba anfacay inuu Ilaahay ka dhigo. Aad baan ugu ducaynaynaa dhalinyarta halkan joogta iyo dadka waayeelka jooga. Saa isku duubnida aanu imkaba isugu duubannahay baan rajaynaya inuu weliga isugu duubnaano.
Baarlamaanadeena quruxda badan leh, sida quruxda badan leh inoo booqday, annaguna nu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Hadallada iskuma.
Xildhibaanadeena qaaligaana dee maanta, maasha Allah, dowladda Somaliland dowladdeena baynu dhex fadhinaa inagoo Jarmalka joogno. Ani waxay la tahay inaan maan dalkii joogno un. Maanta farxad badan baan dareemaya, idinkuna way la dareemaysaan. Hadal waa la wada yidhi, kolley raggina way hadli doonaan. Waxaan leeyahay un xildhibaanada soo dhawaada.
Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay. De waxaan leenahay soo dhawaada, dal iyo dabadba saasaa laydinka jecel yahay. Garabkiinana Ilaahay ha kala baan leenahay. Intii kasoo shaqaysay sikii ugu horeeyana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waad ku sharfan tahay, waana ku maamusan tahay.
Waa maalintii ugu badnayd ee xubno dowladda ah oo intaa le gobollada noordka inoogu yimaadaan. Taana waxay inoo sababtay Bremen oo ah hormuudka gobollada noordka ee Jamhuuriyadda Jarmalka. Waa anigaa ku daray iyaga. Waxayna aad iyo aadna way ugu baahsan tahay Bremen. Waxay kale dheer tahay merkisyada iyo dacwadaha iyo taana way dheer tahay. Aadna way u mahadsan yihiin reer Bremen, wax badan bay qabteen jahliyadooda Bremen. Markaa waxaan kala shaqayn doonaa insha Allah inaanu kusoo xidhno gobollada noordka oo dhan.
Sidaa la idiin sheegay, dee golihii wakiilada, golihiina idin matelayay baanu nahay. Safarka iyagana ujeedooyinkiisa iyo barnaamijkiisa iyo awluhu ku aadanaa badidiisa xubnaha kale ayaan maaragtay aan u daynayaa. Laakiin waxaan leeyahay haddaan dee dalkii ka yaro warramo, yaro dul maro, waana lagu nabad qabi.
Waxaan u mahad celinayaa jahliyadan reer Jarmal, khaasatan reer Birima. Waxaan leeyahay sida quruxda badan ee noo soo dhaweyseen, u soo shirteen kalgacalka iyo muxubada leh, waa idinka mahad celinaa. Waxaanu idin leenahay aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Runtii aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Annagu wafdi baanu ahayn, dalkii baanu ka nimi. Inkastoo maanta caalamku ku wada fadhiyo salli iyo sijaayad oo laga yaabo wararka inaan idinku naga hor heshaanba, in haddana si guud dee annagu waxaanu sidanaa astaantii qarankeenna. Waajib bay nagu tahay inaanu idinka warrano waddankii. Marka koowaad, waddankii alxamdulilah, sidii xildhibaankii igu horreeyeyba sheegay, waa nabadqab guud. Mar labaad, nabadgelyada meel fiican bay maraysaa. Nabadgelyada ee runtii dalka nabadgelyu ahaa, xukuumadda cusub ee waxqabadkeedii bilowga ahaa sidaa ka warhaysaan, waxyaaba fara badan bay qabatay. Waan soo kookoobayaa. Waxaa ugu muhiimsan laydhka nolosha qofka biniaadmiga ama khaasatan reer Berbera oo kale meelahaas.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland Cali Xamed Jibriil, Barkhad Jaamac Batuun oo dhammaantoodba iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay u mahadnaqayaan soo dhoweyntan ballaadhan ee lagu soo dhaweeyey magaalada Bremen ee waddanka Jarmalka.
Waxaan si milgeya maamuus leh ugu wada mahadnaqayaa mudanta iyo mahadnaqa Ilaahay baa kow ka ah. Marka labaad, Ilaah weynidii wanaaggalaan horta si wanaagsan oo aynan soo koobi karin ugu mahadnaqayna. Islaam inoo dooray, Somalilander inoo dooray, caafimaad inoo dooray, sharaf inoo dooray, madashan isugu keenkeenay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka xigtana waxa si gaara wafdigeega noo taabatay, marka guud ahaan laga yimaado jamuurka quruxda badan ee bartan jooga, Hablaha xalka dambe jooga ee xitaa ubadkii soo kaxaysta waxay na tusaysaa boholyow, waxay na tusaysaa walaalnimo, waxay na tusaysaa wehel, waxay na tusaysaa Ilaahay idin karaameeyo. Xurmada wax kasta ka qiimo badan. Annagu halkan waxaan u nimid sidai xildhibaanadii sharafta lahaa hadalkii qiimaha lahaa ee bartan ay ka jeediyeen inaanu sukin tolno. Intaanu bartan joognay xildhibaanadaanu aragnay, waxaanu kala hadlaynay Somaliland jaaliyadaheedu inay ka duwan yihiin jaaliyadaha kale Soomaalida, dad isogol mid ah, halgan ku jira, dalkooda jecel, muraayad iyo muuqaal u ah ama sawir u ah Somalilandta quruxda badan ee ay ka yimaadeen. Waxaan jeclahay anoo afka xildhibaanada mar kale aan ka boobayn oo la qabaa Xasan Kiisay, xildhibaan Xasan Kiisay, xildhibaan Xuseenba, iyadoo si guud aan idinku mahadnaqayno labadiinana bartan laga xusay, idinkay wakiil idinka ahaayeen, idinkay munad idinka ahaayeen, martabadii aanu lahayn iyo mid ka weynba way noo muujiyeen. Waata keentay inaanu nagaadno, inaanu idinla joogno, inaanu waqti idin siino. Mas-uuliyaddu madaxweynaho keliya ma saar, muwaadinkana mas-uuliyad baa saar. Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada jihaynta dalkan iyo jaangoynta siyaasadda iyo in idinka nolol la idiin sameeyo, in caafimaad, waxbarasho, wadooyin, damaanad dowladnimo oo nololeed aad heshaan. Laakiin idinka midha idin saaran waxa weeyaan, haddii aan laba gacmoodoo wax isla qabanaya ayna noqon xukuumadda ama madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale xilalka haya, muwaadiniintiisu waa barhkumataan.
Aniga caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan isku timaadaan magaalada Bremen oo aan ka hadlayo, oo ay bishu tahay 20-kii bishii sagaalaad 2025-ka. Sidaad ka wada warqabtaanba, wafdi baanu ahayn Yurub wareegayey oo aniga iyo saddexdaa xildhibaan ee walaalahaya oo raggii ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa golaha aanu wada soconno, xildhibaan Xasan Kayse, Xuseen Aadan iyo Barkhad Batuun. Safarkayaga haddaan idinka yar warramo, waxaan ka bilownay dalka Finland oo aanu cabashooyina u gudbinay oo aanu wada shaqayna lahayn mar hore, iyaga oo mucaawimooyinkii Soomaaliya ay siin jireen ay ka jareen, kuwii dambena iminka la ballaangaraynayo, taasi oo aanu codsiyadeedii la aqbalay oo la tixgelinaya. Biidni illah waxaan rajaynaynaa in waxyaabaha dambe, mashaariicaha dambe, jamhuuriyaddan Finland ay si toosa Somaliland ula xidhiiri doonto biidni illaah. Safarkayagii halkaa aad baan uga wada hadlay. Baarlamanka waanu la kulannay Finland, waxaan kaloo la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda. Halkaa waanu ka soo jarmaadnay, waxaanu nimidnay Sweden, waxaanu la kulannay baarlamaanka, guddida arrimaha dibadda oo ay hogaaminaysa gabadha la yidhaahdo Alexander, oo aanu yadnana qaabishay, golaha baarlamaanka nagu qaabishay, oo aanu waxay u gudbinay oo aanu xidhiidh la leenahay. Waxaa kaloo nagu qaabilay halkaa maayarka Stockholm iyo maayar ku-xigeenka oo aanu xidhiidh la lahayn. Maayar ku-xigeenka oo isaguna ahaan jiray xildhibaan golaha wakiilada ee Sweden ayuu ahaan jiray, iminkana waa maayar ku-xigeenka xisbiga Social Democratiga ayuu matalaa. Waxaanu halkaa ay nagu qaabilay xafiisyadooda, golaha baarlamaankana waana lagu qaabilay, waraaqahayga waanu gudbinay. Xildhibaano fara badan baanu ku leeyahay oo tiro fara badan oo cross parties ah. Biidni illah, insha Allahu sanadka soo socotana doorashaa ka dhici doonta dalka Sweden. Waxaanu rajaynaynaa inay xildhibaanada maanta Somaliland taageerahay ay kasii badan doonaan biidni illaah. Waxaan joognaa Jarmalka, magaalada Bremen la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinkan idinku mahadnaqaya sida sharafta iyo milgaha leh iyo wanaagga leh ee aad noogu soo baxdeen eenu isdhegaysanay ee sharafta leh. Aad baan idinku mahadnaqayaa reer Bremen. Waxaa kaloo nala geeyey shalay, sidaad ka wada warqabtaanba, 18-kii bisha oo daraad ahayd, baarlamaanka gobolkan ay caasimadda u tahay Bremen ayaa nala geeyey oo nalagu soo wareejiyey xildhibaanka ninkii ugu horreeyey madowee la doorto oo la yidhaahdo xildhibaan Olombo, MP Olombo ayaa baarlamaanka lagu soo wareejiyey. Shir gaaraan la galnay, iyaguna Xidhiir fiican baanu la samaysanay inay qolada Baarliin way ka samaynayaan ballan haddii Ilaahay idhaahdo, sida xildhibaankii halkan joogay Khaan uu sheegay iyo Olomba way ka shaqaynayaan inay Baarliin ay u gudbinayaan oo Somaliland mar labaad nala soo casuumi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, waanu xaggan iman doono, waanu ka wada shaqayn doono.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.